Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijka cashar bixinta qolalka hoose ee Team Blue Diamond. Intiina memberka ah, dhagtu ha idiin taagnaata. Cayaaro waa gelinka dambaa la dhahay, insha Allah. Wixii hore iyo wixii dambe iyo wixii dhexaba dhab baan ilagu siin doonaa biidnillaah. Ii hiliyaa ka dhacda, ii hili da-da dahabka gabdhaha gaaray. Ilaahay idankiisa farxada idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Waa run, waa ciil, waa naxtin, waa walwal, waa kurbo gabar aan waqtigeeda gaarin oo lasoo bursaday. Reasonkana loo soo bursadana waxay tahay halka aan taaganahay iyo halkana laga rabay. Dhaqaatiirtu dhiiggaagay wax walba ka ogaan karaan. Afka waxaa rabtid ka sheeg, dhiiggaaday ka ogaan karaan. Ilaahay baa wax oge. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa la dhahay. Halkan waxaa inoogu hayaa fruitka loo yaqaana kiwi. Kiwi fruit aan u hayaa. Kiwi wuxuu ka mid yahay, I don't know horta Soomaaliya in laga helay in kale, commentka noogu sheega haddii kiwi fruit laga helo Soomaaliya. Kiwi wuxuu ka mid yahay fruityada gabar uur leh, gabar aan uur lahayn, qof walba u qaadan kara, saqiir iyo kabiir. Waana wax nafaqa badan. Inta badan Soomaalida wax ay taqaano ay suuqa ku aragto ama marmar cunto, joogto kama dhigato. Wax walba haddaad barasho u lahaato, caafimaadkaaga waa ku badbaadsataa Ilaahay idankiisa. Dad waxaa jira kiwi fruitkan xataa caloosha ay ku socoto. Dadka qaar may joc ma ku dhihi karaan ama ma ku dhahaan, laakiin dad badan oo waxaa jiro kiwi fruit laba xabaaday ka qaataan ee caloosha ku socoto. Kiwi fruit Team Blue Diamond wuxuu u isticmaalaa dhir kala nooc nooca oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u kala nooca. Isku shiida, iska fiiqsan isback. Insha Allah way noo bilaaban doontaa si fiican. Already waa idiin socotaa, laakiin waa noo sii laba laabi doonaa. Ilaa waa aniga idinku dhiirageliyo Ilaahay idankiisa. Da-da dahabka maadaama la gaaray, laba laaba, laba laaba. Marka isku soo jeesatid ama qof walba isku soo jeesto, adduunyo waa ka mashquule. Shilinkaa haysidna waxaa la yidhi shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Naftaada inaa farxad u raadido, information u raadido, u duceydo, nafaqo u raadido, jimicsi u raadido, wax walba oo cilad dhacday ama ciladii dhacday ama dayradii hormoonkee dhacay kaa dabageyn karaa la sameeyaa. Haddii laakiin 90% dadka hadal qalalanay meel la fadhiyaan, howl ma imaanaysa. Hadda hadduu cashirka si fiican inoogu bilowmo, waa arki doontiin. Gudahana waaba aragteenba, dabcan adeegyo badanaa ku jiro. Soona galo halka ay gabdhahaas adeegoodu marayo iyo simbal cunto Soomaali laysma siisto. Taas waaye dad badan markay ku guuleysteen dabiibka Ilaahay, ilmo si dabiici ugu guntay, ugxaanta u kortay, hormoonka u saxmay, caadada u saxantay, dhaqaatiirta way yaabeen. Laakiin maxaa samaysay? Waxay samaysay waana ducaysatay, waana dadaashay, completelyna lifestyleka waa bedeshay. Indhahaadaa kuu macaline, adigoon dhaladhala haynin iyo adoo dhaladhaladaada a is leedahay haddaa nigiskan ku baxdid wuu qoyi doonaa. Amiin, wuu imaanaa, sax shaqa aadee meelaa marmaree, wuu imaanaa. Haddaadan hayn ma imaanayo. Qaleelkaa ku baxdaa kusoo noqonee. Marka maxay tiri Soomaali? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka halkii lagaa rabay mase halka aad joogtid, halka aad joogtid hadday qaleyl tahay, halkii lagaa rabayna ay saan tahay, maxaa saan ku gaarsii kara? Marka dabcan dheef, okay, dabcan dheef. Adeegyaa soo galaya qadka markaad isku shiidataan ama isku jarjarataan ama isticmaalaysaan, dusha looga sii daraayo. Marka multi aa la isticmaalaa, okay, sida multivitamin oo kale, multi isku jir. Gabarba gabadha kale ay ka adeeg badan tahay, ka nafaqa badan tahay, ka farxad badan tahay, ka duco badan tahay. Danaha isdardara Ilaahay idankiisa horay u gaartaa. Gabarba gabadha kale ay wax ka hakrato, talada ayna rabin, tusaalaha raadraacaynin, wax in la fahansiiye rabin, nafaqo ayna gadanaynin. Way jiitantaa, waqtigana wuu ka lumaa. Hadhowna ama waa iska sabartaa ama Ilaahay wuxuu u qadaree mare. Marka dhaladhaladaada halkee laga rabay? Dhaladhaladaada waxa laga rabay wax badan. Of course hal mar saan ma noqonayso dabcan, laakiin mar waxaa jirto wiiga oo la yiraahdo wet week, wiiga oo aada loo qoyan yahay, inay kaa yaabsato. Okay, inay kaa yaabsato, qaas ahaan dadka qallalan haddii ahaan jirta, aad iyo aad iyo aad ina ula yaabto, ku faraxda oo tiraahdo yaa oo jirkayga saan ma u qoyi lahaa talo? Yes, saan u qoyaa. Mideeda kale, waxyaabaha gabdhaha ay ku farxaan ay ka duceeyaan waxaa ka mid ah xanuun la-aanta, xanuunka caadada, xanuunka xataa ugxaameynta. Meelaha qaar ay gabdhaha xanuunka ka dareemaan qof la fahmaya male. Technique-ga loo sameeyana marna waa qosle, marna waa yaabe, yaa aa dhehe. Way dhacdaa adduunka de, xalaa la gaara sooma, wax kasta xalaa loo sameeyey. Allaha sahlo, Allaha saqiro, dawana Allaha ku daro, aamiin. Soo baahiyada la qabaa waxaa ka mid ah gabar yar oo dhalinyaro ah oo ugxaantii waa dhammaatay la leeyahay, sidii gabar 70 jira ugxaanba kuguma jirto. Haddii xataa aad tahay 40+ ama 40 iyo aad tahay, mahin ugxaan inay kaa dhammaato. Xilliga dhalma dhigista 55 iyo wixii ka dambeeyo, hadday ugxaanta daciifto, then haa, waa u qabnaa, waayo adiguba 50 sanaad dhaaftay, 60kii sanaa ku socotaa. Waxa ay ku dhacdayna waxay tahay, haddii aa cashirka u fiirsataan, haddaa hadda lecture-ada u fiirsataan, mar walba nafaqan ka hadlaa, sax? Qaarkood aqoon uma lihidiin inaa baratiin. Hadda kiwigan oo kale waa laga yaabaa inaa aqoon u leedahay, soo qaadatid, jarjaro, cun, waa nafaqo kaaga darimaa. Laakiin siyaadaa laysla dhaadhacay, way fogaatay sheekada, da-da dahabkaa la gaaray. Marka dhaqaatiirta waxa ay gabdhaha inta badan u dhahaan waxba kama qaban karna arrinkaaga, waxay qiyaasayaan, Ilaahay baa wax og, ayagaa wax naga oge, inuu riximkan u baahan yahay siyaado. Gabadha halkaa soo fadhido inay da'deeda gaartay da'dii siyaadada, riximku inuu rabo in sidii ubixi la waraabiyo, sidii ubixi waa inuu ubax noqdo, because waa xibintii taranka, waa meeshuu babygaaga ku noolaan lahaa. Marka meeshuu babygaada ku noolaan lahaa haddii caada gabtay, hadday ugxaan gabtay, hadday isku duntay, prolapse noqotay, maxaa laga qaban karaa? So dabcan waxaa loo baahan yahay wixii soo celin lahaa oo dhan. Waa qiyaasi kartaan u malaynaa, qofba qofka kale intuu nafaqa ka qaato ayuu ka maareyn ogyahay systemka riximkiisa ama gabadhaas systemka riximkeeda. Soo qiyaas adigoo isku shiidatay, iska fiiqsatay, Ilaahay idankiisa, adiga oo cabay biyo nafaqale oo okra ah oo nafaqadooda wato, adiga oo qaadatay dhiryow laysku geegeeyey oo ka samaysatay shaaxyada ama cabitaanada infuse waterka loo yaqaano ee fertilityga, ee weliba qaadanayo dhir specifically loogu talagalay nadiifinta raximka, iyo adoo koob shaaxa saak salaadi cabe, okay, ee weliba hadal ku raadinaa xal, sabaayadaada cunay, canjeeradaada cunay, waxyaabahan kaloo simple-ka iska cuncunay, qadadaada, bariiskaaga, hilibkaaga ku dharga intaas, ama Indiya aad ama Turkiga aad ama meeshaa joogtid ka samee, maxaa la yirahdaa, cilaaj ka samee ama hadal ku raadi hawshaada oo maanta oo dhan haybi, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? 20,000 oo nafaqo gabar haysato, talooyin lecture intaasoo kuna haysato, dhakhtarro u tagtay, baaris kale nooca samaysay, gym isku tuurtay, dhinac walba daryeel ka haysato, waa qiyaasi kartaa difference-kii faraqa u dhexeeya, sooma? Haa, marka ku talagal hadal aad fahmi kartid iyo hadal aada fahmi karin, baarisaa fahmi kartid iyo baarisaada fahmi karin, nafaqa aa fahmi kartid iyo daryeel aa fahmi kartid iyo midaada fahmi karin. Haddii adiga baabka aqoonta aa furato, waxna lagu fahansiin karo, yes, waa ha socotay kuu tahay. Haddaanan cidu wax ku fahansiin karinna, hadalkan hadda ku hadlaa ha ku dhibaayo. Waxaana laga yaabaa inaad ku andacooto, maxay yihiin waxaad ka hadlaysa, maxay yihiin waxa ku agyaalla, maxay yihiin?
Shaygaana hadda lee xataa waa taqaaniin, ma aqaan, weligey ma arag, inaa iska soo jartaa dhici karto. Dadka qaar iyadoo laga hadlaa xibintooda taranka iyo ciladii ka dhacday leeyin ma fahmi kari, because haddaadan baran marka hore ugxansidahaada, levelkii laga rabay, tubooyinkaaga, Ilaahay baa wax leh, inay furan yihiin, inay xiran yihiin, raximkaaga saiskiisa laga rabay, waxtarkiisa laga rabay, wixii kusoo siyaado cilada, hadduu nadiif yahay, kulli markaad sii barato, dhiirigelintanoo kala dhagaysato, hadhow haddii cilad lagu sheego waa fahmi kartaa, Ilaahay kama dhige. Haddii caafimaad lagu sheegana waa fahmi kartaa, Allah kuu siyaadiye. Waa fahanteen sooma? Marka gabadha fadhido su-aalaha dhakada ka saaran, su-aalahaas waa su-aalaha adiga qabtid. Dhakhtarkaaga si fiican usoo wareyso adoo ka wareysanaya caafimaadkaaga. Waayo laba gabdhood oo isku caafimaada ma jirto, laakiin waa lays caafimaad shaabaha. Da-da goonideeda u shaqaysanee, nafaqa darra goonideeda u shaqaysanee, xanaaq iyo nervous iyo cara iyo dood iyo confuse gooniya u shaqaysanaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waa ku mahadsantihi inta ku nasanayso, waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Dabcan waxaa taqaanadii waxaadan aqoonba barnaamijka waa laga bartaa. Sow isla tacaal sahlan oo saqiran. Waxaa ciil qabto, farxad rabto, hiilo rabto, dhiirigelin rabto, nafaqeyn rabto, gabadha iyadoo yar oo waqti u harsan yahay lasoo bursaday. Ayaan dhaweed waxaan aad idiin xasuusinayay ku xisaabtama da'da, ku xisaabtama da'da. Gabdho badanaa dhaheen intaasaan jiraa. Hadda gabar fartiin ii reebayso oon da'deeda ii sheegin waa yartahay, because maalmo dhaweedoo dhan aan idin dhahaya da'daada ku xisaabtan, da'daada ku xisaabtan. Inta isa soo baartay, akhbaartiina akhbaar sahlan Allaha ka dhigo. Dabcan meel nafaqo u baahan, hadal qallalan waxba kama taro. Allah idinla garab galo daryeelada aad naftiina ugula xilanaysiin oo dhan, qaas ahaan gaar ahaan kuwa fertilityga quseeyo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, wadada lagu socdo waatana oon mar walba idin dhaho wadada loo maro dabiibka waryaala warsan iyo weersan. Waa inoo ita kale Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum.